Xafiiska samafalka madaxtooyada oo wehelineen hay-adda samafalka Islamic Relief ee fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa ayaa maanta si wada jira deeq raashin ah u gaadhsiiyey qaybo ka tirsan dadweynaha danyarta ee ku nool xaafadaha caasimadda qaarkood. Deeqdan raashinka ahayd oo isugu jirta noocyada raashinka ay ka midka yihiin bariis, daqiiq, sonkor ayaa waxaa la gaadhsiiyey xaafadaha Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax oo lagu qaybiyey beerta Xorriyadda, halka sidoo kalena deeqdaasi ay ka faa'iidaysteen dadweynaha danyarta ah ee degan xaafadda Koodbuur, kuwaasoo iyagana loogu qaybiyey xerada Ganad. Marwaamine Maxamuud Diiriye, agaasimaha xafiiska samafalka madaxtooyada oo ka qayb qaadatay bixinta raashinkaasi, ayaa saxaafadda kula hadlaysay goobta lagu qaybinaya deeqdaasi raashinka ahayd, ayaa si weyn ugu mahadnaqday hay-adda samafalka Islamic Relief oo ay ku deeqday raashinkaasi. Waxaana agaasimuhu ka codsatay hay-adaha khayriga ah in ay wixii awoodooda taakulo u sameeyaan dadweynaha ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan xeebaha galbeed ee Somaliland iyo meelo ka tirsan gobolkaasi Saaxil. Master Daa'uud Xasan Maxamed oo ka socday hay-adda Islamic Relief oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in qorshaha ay ugu jirto ka hay-ad ahaan in ay ugu yaraan 2800 oo qoys, gaar ahaana kuwa danyarta ee agoomuhu ay ku jiraan, ay maalmaha soo socda gaarsiin doonaan raashin noocan oo kalea. Oday Maxamed Xasan Cabdi oo ku hadlayay magaca odayaasha degan xaafadda Ganad ayaa u mahad celiyay xukuumadda iyo hay-adda Islamic Relief dadaalkooda ku aadan gargaarka raashinka. Oday Maxamed Xasan Cabdi oo ku hadlayay magaca odayaasha degan xaafadda Ganad ayaa u mahad celiyay xukuumadda iyo hay-adda Islamic Relief dadaalkooda ku aadan gargaarka raashinka ay soo gaarsiiyeen kuna soo beegeen bisha barakaysan ee Rabadaan.